Salaadiintii madax dhaqameedka beesha madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa taageeray in gobolka Awdal ay ka dhacdo doorasho bilaa saami qaybsi ah, iyagoona kulan warbaahineed ku qabsaday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxayna hadaladooda u dhignaayeen sida.
Waxaa halkan jooga cuqaashii dhaqanka ee beelaha xukumaysay ee Maxamed Casaa joogta halkan oo u dhan baahadeedii. Waxaan caddaynaynaa mugdiga iyo maronkaa la geliyey doorashada. Doorashadu mid mugdi iyo maron la geliye maaha, waa jiritaankii iyo Somaliland dowladnimadeedii ayay ka turjumaysaa. Somaliland doorashadeeduna ma aha wax maron la geliyo. Cidda maron gelinaysaana waa cid diidan. Ma ihin horena umaanaan diidin, haddana maanu diidin, laakiin doorashadu waa biyo kaba dhibcaan, waa la gelayaa doorashada. Ciddii ku soo biirtay ee ka maqnayd xukuumaddana waanu soo dhowaynaynaa, cidda ku soo biiri doontana waanu soo dhowaynaynaa. Xisbiga waa beelihii xisbilxaakimka ahaa, waa beelihii uu ka soo jeeday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee qaranku, waa beelihii ku dagaalamayay codkooga iyo xuquuqda Somaliland ay leedahay ku dagaalamayay baan nahay. Ma nihin kuwa mugdi la geliyo.
Anna waxaan nahay beelahii Maxamed Case awqaashoodii. Waxaan soo dhowaynaynaa horta cidda xusbiga Kulmiye ka soo mid noqonaysa, kuwa maqan iyo kuwa soo socda iyo kuwa imanayaba waa soo dhowaynaynaa. Taa bacdigeed, beelaha Maxamed Case kuwa maanta saami iyo ku hadlaya maaha. Wixii qalinka madaxweynaha ku xidhan haa wey saamigan annagu doonaynaa ee wax aan qalinka madaxweynaha ku xidhnayn beelaha Maxamed Case ma rabaan. Waan soo dhowaynaynaa doorashada. Waxaan leenahay dadka kaarashiha loo sameeyo, wixii lagu codaynayey diiwaangelintii ha la keenaan leenahay.
Kolley dadku wax waa kala riixdaa, kursigana cidba kol baa ku fadhida. Maxad Xasan wuxuu ku fadhiyaa kursigii madaxweyne ku-xigeenkii. Waxyaabahan la sheegaya lafteeda ee saama qaybsigaana dee kuraasida kuma xidhna, foodna kuma xidhne. Waxaan leenahay sideeda haddii saami qaybsigu halkay tahay ha loo doono, laakiin foodka cidda faragelinaysa hor joogtaa a ka qaada faraha.
Doorashadana waynu galaynaa. Danaha Gadabuursi iyo wixii Gadabuursi ka dhexeeya dee maalintiisa au isku raaco ayuu doonan. Marka au isku raaco uu ka midoobo ayuu Gadabuursi wixii ka maqan doonan. Maanta laakiin doorashaa joogta. Doorashada haddaanu nahay beelaa Maxamed Case waanu galaynaa, si toosna waanu u galaynaa. Dadkii hore ee doorashada hambaliyeeyeyna waanu taageersannahay, kuwa dambena soo galaanu leenahay.
Annagoo ku hadlayna afka beelaha Maxamed Case, waxaanu ballan qaadaynaa doorashada isku sidkan ee soo socota annagu diyaar baanu u nahay, dadkayaganuguna waa u diyaar. Waxaan jeclahay in loo baydho xagga horumarka iyo dimuqraadiya baahiyaha taagan. Waxyaalo kalaa ka mudan in laga hadlo. Waxyaalaha ka mudan waxa weeyaan in horumarkii laga hadlo, in laga hadlo waddooyinkii iyo maxaa biyaha iyo beeraha iyo wax soo saarka iyo nolosha. Maantana diyaar bay u tahay dawladdu inay waxyaalaha wax ka qabato. Lagu carqaladayn maayo doorasho ma noqonayso iyo doorasho la qabanayo lagu carqaladayn maayo, diyaar baynu u nahay.
Oo ku hadlayna afka shacbi weynaha beelaha Maxad Case, waxaan caddaynaynaa xisbiga Kulmiye waxaa naga galay naftayada, maalkayaga, caafimaadkayagii baan gelinnay. Marnaba waxa weeyaan in la yidhahdo beelaha Maxad Case ma galayaan doorasho, ninka ku dhawaaqay taasi waxa weeyaan mag buu ka bixin. Waa sida jiifka uu yidhi. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday mashaariic waaweyn oy ka mid tahay dariiqa Lowya Cadde ilaa Boorama. Waan ka sugaynaa. Waxa weeyaan beeraha ayaa ka mid ah.
Hadalka si dhammaantii odayaasha iga horreeyey baa soo yidhi. Annagu doorashada diyaar baan u nahay. Dad lagu tuhmi karo doorashadu carqalad geliyaan ma ihin.
Waa Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.